Halkan ku soo gudbinayaa qodobada soo socda oo lagu soo biiriyey sharciga. Qodob nambarkiisa uu noqday 21 markii taxanaha qodobada la eego, kaasoo noqonaya guddiga qaranka ee manaahijta waxbarashada, oo aan ognahay ahamiyadda uu ugu fadhiyo dalkan oo ay soo galeen manaahij kala duwan sanooyinkii burburka uu jiray, loona baahan yahay in guddi qaran oo ka turjumahaya danaha bulshada dhan kasta ah. Waa guddi qaran ee manaahijta waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kana mas'uul ah alifaadda manhajka, qoristiisi, qorista manhajka iyo daawacaaddiisa, xubnaha uu ka koobmayo guddigan, qaab dhismeedkiisa, xilalkiisa iyo waajibaadkiisa, muddaxilaadkiisa, shuruudaha lagu soo xulahayo xubnaha dabcan iyo meelaha ay ka imaanayaan. Waxaa heer nidaamiye ku soo saaraya wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare. Qodobka labaad wuxuu ka noqonayaa taxnaha qodobada sharcigan 54, waana golaha imtixaanaadka waxbarashada. Waa tii aan la soconay sanadka hadda lasoo dhaafay, sanooyinka kaleeto imtixaanaadka inay dhibaato ka taagnayd. Marka in guddi qaran heer federaal ah loo dhiso imtixaanaadka ayay taladiini ahayd, ama xubnaha qaarkood ay soo jeediyeen. Marka golaha imtixaanaadka waa gole qaran oo maamula imtixaanaadka shahaadiga ah fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad, dejintiisii, sixiddiisa iyo shaacintiisaba guddigaas ayaa yeelanahaya. Xubnaha uu ka koobmahayo, shuruudaha lagu soo xulahayo, meelaha ay ka imaanayaan iyo kaalinta ay ku yeelanayaan dowlad goboleedyada, kaalinta ay ku yeelanahayaan dowlad goboleedyada waxaa xeer nidaamyo ku soo saaraya wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare. Marka nuxurka akhrinta saddexaad waxay kaga duwan tahay akhrintii labaad labadan qodob oo muhiim ah ee aadna loo eegay, maxaan ku idhaahdaa, in aan dood dambe ka imaanin imtixaan iyo qaadistiisi iyo dejintiisii. Waana, maxaan ku idhaahdaa, imtixaanka qaranka markii laga hadlahayo waa heer federaal weeye, gaar ahaan markii dugsiga uu joogto dugsiga 12aad, fasalka 12aad. Kan sideedaad laftigiisu haba qaadaan dowlad goboleedyadu, laakiin waxa weeye way isla habaynayaan. Maxaa yeelay tacliintu maaha wax, maxaan ku idhaahdaa, kala qeybsami kara maaha ummadda. Waa, maxaan ku idhahdaa, dal quraha baynu nahay. Marka dowlad goboleedyaduna aad baa loogu tixgelinayaa arrintaas. Marka waxaan codsanaynaa guddi ahaan, maadaama sharcigan muddo 3 sannadood iyo ka badanba uu golaha la yaalay, maadaama ahamiyad weyn u leeyahay nolosha bulshada, waxaan codsanaynaa golaha sharafta leh inay ansixiyaan xeerkan si, maxaan ku idhaahdaa, hay'adaha fulintana ay u meelmariyaan. Adinkoo mahadsan, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bayc.
Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.